Waa baxeena.
Yaa noolaayo?
Ani adaa baxeena. Saami, ani adaa baxeena.
See ku baxeen ani?
Maxaa u bixi weyne labada?
Wax u jeedna yaa noolaayo?
Wax ma u jeedin, laakiin maanta kadis fiican kuu haya. Waxaan rajeynaya inaad ku farxi doontid.
Maxaa waay?
Saan dheh, soo bixi gacmahaaga. Usha.
Ul ma rabno, waa nala yaaba.
Ul ma rabno maxaa waaye?
Dadka dhan waana soo fiirinayaan.
Xataa hadday kusoo fiiriyaan, usha way ku anfacaysaa inaad ku socotid, Saciido.
Usha wax fiican ma.
Waa ku baryaa, ha sameynin dadka.
Dadkaana la yaabayo.
Waa ogahay, dadka Soomaalida oo dhan wayna fiirinayaan usha markaa wadatid, laakiin adi maxaa kaa gale? Muhiimadda adiga ayaga markay indhahooda wataa ma lala yaabaa?
May.
Qof maa jiro la Waa yeel makaa dhigayso, bilcagsi markaas usha ku socotid waa laafiyo, waa qurux, ma fahante?
Usha waa kaa dhigay waa.
Laakiin haddaa usha wadanin, adina maxaa yeelana goobo gacmaha saana siini, waxaa ka cabsanay in aa kuftid. Laakiin hadda usha markaa wadatid habiyaa tahay. Tusaale, haddaa usha maxaa waaye, meeshaan oo kale hadda horteen maxaa yaala? Jaranjar. Meelaa guriga aqoonin ku soco haddii lagu ma ku socon kartaa ul la'aan? Masti waxaa u baahanaynaa inuu qof noo imaado uu meelahan tutusiyo, laakiin ul markaa haystid qofna uma baahnid. Ushaadaa saan dhehaysaa, saanaa dhehe, saanaa dhehe, saanaa dhehe. Jaranjartoo kale markii la imaado tartiibaa ugu dayi kartaa. Haddii maxaa waaye sheeg derbi kaa hor imaado, saanaa dhehe, waa ka wareegsanaysaa. Tan kale, ushaan maxay tahay? Calaamad. Ha? Gaari hadduu kaa hor imaado waa ka wareegsanaysaa, usha ugu wareegsanaya. Hadduu dhib kaa hor imaado usha ugu wareegsanaya. Tan kale, ada soo indhoolnimaada kuma qanacsanin?
Waa ku qanacsan.
Soo ma ku faraxsanin? Maxaa kaa gala marka dadka waxayna dhahayaan?
Yaa ku qanacsanahay dhoolnimadii, laakiin usha ma fiicno.
Usha sababa u fiicnaynayna ii sheeg dadka inay ku fiirinayaan.
Hadda usha oo kale markaa qaadatid, dadku way kula yaabayaan. Way ku fiirinayaan, adaa kugu mashquulayaan. Teeda kale, Soomaaliya ma ka jirto micnaha dhaqan gelinteeda. Usha haddaa wadamadaas markay joogto, haddaa usha ku socotid, gaariga oo kaa leexanaa, waa lagu fahmaa. Laakiin inta ma ka jirto. Haddaa ku socotid, adila ku socotid maana wax kaa leexanaya ama gaari ka istaagaya malahan.
Ayib, laakiin haddaa dhahna ka waran, adi usha haddaa iska dhaaftid, maxaa laa ii sheeg, gabdhaha dhan ay iska dhaafaan, dhalinyarta dhan ay iska dhaafaan, oo aa dhahno usha sharcigeeda mala fahmaya, goormaa waddankeena sharciga usha laga fahmaa marka?
Maya, inaa anaga qaadanay ku xiran tahay.
Ina anaga qaadano soo ma ku xirno, ina anaga dadka baranay ku xiran tahay macnaha usha ay leedahay. Adiga way ku anfacaysaa, laano hadda fiiri, wadanka ugu maxaa waa wadanka maanta ugu caansan maxaa waa caalamka waa America. America ama wadamadaas oo kale oo hormare ma la ogolaanayo qof indhoola oo ul la-aan socdo. Tan kale, ma jirto qof in gacanta la qabanayo. Maanta adi maxaa la rabaa? Jaamacada dhiganay, hooy iwad, aab iwad, hooy iwad, walaal iwad, saaxiib iwad, maa ku jiri kartaa?
May.
May. Laakiin waa inaa yeelatid in adiga awood aa yeelatid, adiga aa ku socon kartid, awood inaa yeelatid waayo adiga meesha rabtid aa ku aadi kartid. Marka xabiibtii, hadiidin, okay?
Haye.
Ku faraxyaa.
Haye.
Shukran, waa kugu faraxsanaay.